Walaa xawliya walaa quwatiin. Waar tuura lahayna, sabar baa wax walba lagu wadaa, inaga suga. Xabiibti, alla laydhkiina shiday, alla maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaggaad joogtaa, walaalo?
Ay, waxaan joogaa Yurubta.
Uu, Yurubta xaggaad ka joogtaa, huno?
Jarmalka.
Wah wah wah, Jarmal waa laga cabanayo, wiilal iyo gabdho waa cabanayaan, walaalay macaanay. Bal Ilaahay wahayna hayna hareer mariya waxyaabaa ka socdee. Da'daadu waa imise, walaalo?
Bismillah, anu wiilka waa dhali karaa.
Dhib male, abbaayo. Naa da'daada sheeganaa, war ku hayo, xanfireeshaan ku haya, dadka kale oo dhan dhagaha isqabtaane. Bal kamarada horta marka hore bale da'daada sheeg, walaalo.
Ani da'deyda saxda ah ee Ilaahay igu ogyahay waa 37.
37, okay. Wiilkana 27 buu jiraa, soo ma 27 ma jirtid?
No. Waraa u sheeg.
Yeah.
Imsa?
Waa ka xumahay, sorry.
Yaasin, imsaad jirtay?
27. Miyaad maqlayn? Ma khadka culus?
Haa, hadda ku maqlaya. 27 isagu jiraa dee.
Ah.
27 jiraa, okay. Laakiin family basbaas, walaalo, daacad ma tahay laakiin adigu, walaalo?
Horta anu horta Nimcoy adaa ku taageeraa kowdhe. Meesha calafdoon maan soo fuulin. Hooyo waxaan ahay ubad haysata. Wadankan Jarmal ku nool. Just waxaan ka helay emissionkaagan ka socda radio waana ma garan.
Uu, waa dadkii romantiga looga dambayn jiray yaa. Haye.
Meesha nin uma soo fuulin. Horta single waan ahay, hooyo single aan ahay, ubad haysata, laakiin diyaar nina uma ihi, shukaansina diyaar uma ihi, just funny un baan meesha usoo galay inaan waqti aan kula qaato ku
Walaalay, imse sanaad single tahay? Imse sanaad single tahay?
3 years. 3 sano.
Abbaay, 3 years ma yare eh. Huuno, singlenimada haddaad la qabsato, shaydaanku ka faa'iidaystaa, waabay nacaano, waa marka dambe waad la qabsanaysaa, walaal macaan.
Maya, waan ogahay, kolley naf baan leeyahay.
Intaanad la qabsan baa laska gaadhaa balaayada.
Ilaahay Ee waxa naf loo layskaga gaadho oo laisku darsado nolosha ma taalo. Halka waa inaad awlaadaada seegtid iyo inaad awlaadaada sacrifice u samaysid, labada wax ka dhexeeya ma jirto, moogta. Marka awlaadeeda ayaa ay horanaysa.
Maya. Xabiibti, maya, anigayga kula hadlaaya, wiilkayga ugu yara wuxuu ahaa 2 sano maalintan odaygayga kala tagnay, ma fahantay? Exmankaygii.
Sax.
Naarmuu kii kale halkayga daawanaya horta u dhahay exman waxay ka hadlaysaa waa maxay? Naarmaan badgalaa, alxamdulilah, wuu hurdaayay, don't worry.
Haye.
Markaa walaal, maantana maasha Allah, raaxada adduunka iyo waa isfahanay oo odaygii horena carruurtiisu qaataayo, isla soo baashaalayo. Waxaan kuri walaal, wax waliba waa isfahan. Oh my God, sniper baa yimi, sniper soo dhawo, walaalo. Marka xabiibti, you don't have to sacrifice anything. You have to inaad ma aragtay sacrifice aa u samayso carruurtaada, walaalo. Qof kula caawiya oo maalintaad xanuunsan tahay ku yidhahda, "Walaal, shaha anaa usoo sameynaya, carruurtana anaa meel geniya, sug," ayaa walaal aad helaysaa, qaalo qurxay oo wanaagsan, biidni Illaah.
Ma jiraan, isma lihi, ma jiraan. Waa inta hore un reality marka laga hadlo, moogta, qofka inta hore dhan ku xiiseynaya, laakiin runta marka loo dhaadhaco hadhow toole waxay noqonaysaa laba mid dooro, laba mid daran. So markaa
Laba mid daran.
Ah,
Sniper ma iga waaloosa? Soo dhawo walaal, thank you so much. Marka adigu hadda wax leedahay caynkaan u xidhay oo 3 years baan sugayo, waana sugi doonaa.
Ha, til ay inamadaydu iyo ubadkaygu aan isdhahdo levelka waxaad taagan tahay maanta aad your own life aad samaysan karaysa. Iminka iyagaan korinayaa, moogtahay, meen maskaxiyan iyagaan kasoo korinayaa. Aabahood baa tegey, inaana ka taga maa moogta ama wax qalbiga jabiye u keeno.
Maya, kama tegaysid, walaalo. Dhabankaagu walaal intuu yar yahay, heedhe, ninkaad rabto ayaad helaysaa, abaayo. Hadhow marka isku yaro dunto, heedhe, dumistaas abaayo hadhow waa adag tahay. Mid a hadda isa sii barataan oo hadhow ta dhaha aniga qof weyn iima tihid ayaa wanaagsan, xabiibti. Insha Allah, biidnillah, Ilaahay ku siiyo.
Mee uu iska iman doo.
Ilaahay ku siiyo.
Mee uu iska iman doo, Nimco. Dhowr iyo 40 jir maskaxiyan degay oo
Oo wax isku darsatiin oo wax raba inay wax isku darsadaan.
Wax fahmi kara, because an noloshaydan ubadkayga dhex keena ma rabo, moogta. Wixii privatekayga private ha ahaado. Intay ubadkayga maskaxiyan, moral ahaan, jismiyan ay la qabsanayaan qofkan kale, waayo jirku waa inuu jirka kale la qabsadaa, moogta. Ilmahaaga qofkan haddaad keenaysa waa inuu horta la sii qabsadaa, waa inay isla qabsadaan.
Fariid. Ma raadinaa waaye? Bal hadda mid halkan ma ka raadinaa, huuno?
Ah, laakiin Jarmalka iga ilaali, Jarmalka ragga jooga waa baaba wey.
Walaalay, horta Jarmalkan xaa looga cawdaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. War balbahalka meel 1 minute naga gaarsiiya dee.
Walaal, wax kale loogama cawdo ee ragga Jarmalka jooga waxay rabaan inay adiga waxaa ugaa yara Ilaahay arsaaqada kaaga soo qaaday gaaladaas amaba aad shaqaysatid inay kula cunaan bay rabaan, inay wax kugu soo kordhiyaan ma rabaan, inay kula hadhaan bay rabaan.
Ooh, that is the problem. That imse percent waay, imse percent waay dadka saa samaynayo?
Ha. Wallaahi an horta waxaan is dhihi karaa keliya nafteedana Naftayda keliya inaan eega maaha, laakiin dumar badan majority ahaanta waa boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80.
Ma 70 baa, 70%? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma waxaad leedahay 80% nimanka Jarmalka joogaa gabadha Soomaaliyeed bay wax ka dayayaan oo ay leeyihiin aan wax kula cuno?
Wallaahi been maaha walaalo, haddii kalena markay laba ka dhalaan bay ka tegayaan.
Oh my God, sug waaya.
So marka inaad keligaa noolaatid.
raadinayaa. Damn.
Maraykanka i raadi.
Naabal waan raadinayaa, sug. Maraykanka saaba la qaato, taraaglayaasha taraaga saara baaba la qaatay.
Maya, taraagna ma rabo, taraag nimacoy ma rabo. Ninkan kala tegna waaba taraagle ah oo taraaglayaal leh, ma rabo.
Taraaga waaba ka xanaaqayaa dhe. War Cabdixoogow, bal soo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawaay. Wallaahi Jarmalkii baaba way ka dhigtay inantaasi.
Cabdixoogow, adiga waxaan kaa sugaynay sheeko iyo adduunyaan kaa sugaynay. Sheekadii ma kuu dhammaatay?
Sheekadii wallaahi laimka buurta figtii baa kasii baxaya xoogaa adigu.
Haye.
Weli xaaladdu way iska adag tahay, laakiin halna maahee ka soco ila tani Jarmalkii horta digaday ka dhigtay.
Dee inanta Jarmalka ha ka dhigto, laakiin Cabdixoogow, dee inantan adigu dee inan xaasla baa tahay oo xaaskii labaad raadinaye. Inantan u malayn ma wataa huhu bay tiri, ma maqlaysaa? Ma maqlowsaa bow?
Si wanaagsan, si wanaagsan, Si wanaagsan baan u maqlayaa.
Way ka soo baxsatay.
Maya wallaahi horta waxaan usoo qabsaday inantaa.
But we miss you, Cabdixoog, we miss you in adeer.
Sidoo kale inaadan inaad Jarmalka, laakiin sidaa inaadan u caydin maaha.
Dee wallahi may caayin walaalo. She just tell you the truth.
7 sano baan deganaa inaadan rag baastaday caruurta la cunayana oo dumarka wax ku qabsanayana ma arag, Ilaahay ima tusin.
War iyadaa Jarmalka degane, adigu inantan cid ma ataagayso.
Aabbo waan deganaa Jarmalka soomaa before baan deganaa.
Inantani dee walaalo Cabdixoogow dhegayso, inantan cid ma ataagayse.
11 sanaa walaal deganahay Jarmalka, ma fahant?
Anna 7 sanaa deganaa inaa samayaa.
Markaa kolley aduu dee nin baa taho, waad u xil qarinaysaa, laakiin maanta waxa faagan wata, waxa faagan wata maaragtay. Fiir walaal, waxaasaa kuleha kuu sheegaya dumar badan oo hooyooyin faagana wata oo xataa yugan amtiga ama ku caydha bixiyaa dhahdaa, heer waxay soo gaadhin ay dhahaan ubadkan la iska dhalayo aaway raggii dhalay, ila naagahan ismay ureyne, aawe raggii.
Boyntiga ugu badani waxa weeya inaad raggii qaarkood
Raggii halkee mareen baa la yidhi.
Cabdixoogow, Cabdixoogow, adigu iisoo laabo abow, iisoo laabo.
Aye.
Iisoo laabo, meesha ma yaalo muran, waa haa iyo maya ma yaalin. Inantan waxay ka hadashay the realityga of the Germany, waana waxaanan ku iri ku qiyaas percent, waxay tiri 80%, and that is too many, too many.
In la isku
That's it.
Wallaahi been maaha.
Discussion maba yaalo meesha walaalo. Nimanka Soomaaliyeedna ma caynayso gabadhani, but just Germany waa laga yaabay, waa laga hoogay. Xataa qaar baaba soo qoraya 99%. Iyadu waabay u tudhayba. Uu. Marka guys,
Marka walaalo, nin horta taraaglana ma rabo, nin hadda iyo kow isa soo dhisdhisayo oo rabo in wax igaga sii tagana ma rabo. Mid waxaan rabaa
Xagee inuu joogo waaya qofkaad rabtaa walaal, xagee inuu joogo qaali?
Maraykanka ha joogo. Waxaan rabaa qof bishii markuu soo daalo uu rabo inuu nasto, anna aan nasto, inaan isla nasanno.
Maasha Allah, sax walla. Hablaha reer Jabuutaanka waa fariido, hadalkoodu waa diyaar. Calaashan waxaad rabtaa midoo isu timaadiin, cabaar sira aroostiin, dabeedna fakataxu fil ardi waradhoo meesha adii aad. Waa sax.
Stresska ku ilowsiiya.
Sax.
Daalka adnaad ilowsiisid maaha, muhiim maaha inuu ku yimaado kugu shubuu kaa tago dhashid dhashid maaha. Anu wax u dhalo ma rabo, hataaba sheegaya.
Maasha Allah, waa haystaa bay ku tiri. Waryaa, waryaa, wiil janno soo
Waan haystaa, alxamdulilah, shan baa ii joogta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Shantaydaasi iyo weliba wiil aan anigu Ani dowhu walaalkee dhalay baan haystaayoon korsaday, lix ubadaa ii jooga. So I don't need it.
Allah.
Uma baahni rag oo ilmahayga moralkiyo damage ku sameeya. Waxa waqtiga banaanka kula qaataa raba kafeega jaaniskiisa waqtigiisa aan siiyo, kaygana isiiya only.
Allahu akbar. Na horta hablaan Jabuutiyaanka ma aragtay? Waa hablaan jeclahay. Horta ma xasataa Miss Faaduma? Miss Faaduma iyadana, Miss Faaduma halkan wiilka heshay, ma xasata Faransiiska joogo?
Haa wallah, dadkaas kale u baahana culculus, ma aragta?
Alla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 , waryaabay ku tiri maalintii horreysay, war dariiqa ma igu qabsan kartaa, ma igu dhunkan kartaa?
Haa.
Haa haa, hadalkeedu waa cadcad yahay. Halow, salaamu calaykum. Shaayif, soo dhawow.
Ninka la xaragoon karaa la rabaa waan kaa xishoonaya.
Salaamaya Niciimo.
Jarmalku joogaa inanku iminkii karbaashiye.
Meeshii yarayda waa leyd baad joogtaa. War walaal, kamarada fur.
War hoos sii celi, hoos sii celi. Qoftan waa waxa Maraykan bay
Meeshan qof iyo waxba ha gaarin abow. You don't have to qof iyo qof tan iyo gabadhu magac bay leedahay abow. Hey, salaamu calaykum.
Ilmada Jarmalka waxaa ku yar.
Nicimay, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday walaal, kamarada fur.
Nicimay.
Nin soo daalay oo raba inuu nasto yahay ma rabtaa?
Nayaa soo daalay bilaa weji baatee.
Yaa?
Meelaa soo daalay walaal.
Maad soo daalin miya?
Na weli waa yar ina yar baan kamartay soo dirbala.
Alla hoogi waay. Haddaba haddaad wiil yartaa nagu soo noqo walaal.
Na waa
Nagu soo noqo, nagu soo noqo. Annagu waxaan rabnaa nin soo daalay oo raba inuu nasto oo raba inuu pedicure manicure soo samaysto oo yidhaahdo xabiibti, xabiibi ya xabiibi. Waxaanu sameynaynaa maxaa la dhihi jiray, Yurub Geeyo, haddaan jilayaa jacayl, haddaan miyaan garanayaa?
Haddaan jawi caashaq galay.
Haddaan jawi caashaq galay. War Nimco, war waxaad ka qarisaaneen heestan, waxaad ka qarisaaneen waa anigaa kufsaday. Ifahana, war ninkan ifahan baa leen. War sanin gabadh kugu daray ifahanow. Abow, adiga hadhow soo qabsa, hadda soo qabsane ayaan u baahannahay commentiga kusoo.
Midka cusub inaad waqti gelisid buu kaa rabaa, moogta? Hadhow markuu caalamka kala bartana wuxuu rabaa inuu kaa dul tallaabsado, marka lama baaha.
Naheede naa in adeeraysaaka waxay ku dhacay. Na horta walaalay, magacaa?
Aniga Raxma Raaxo.
Salaam calaykum.
Raaxo, ah, maasha Allah, soo dhawow in adeer.
Mandhow in adeer, ii warama.
Alxamdulilah walaalow, ma soo daashay?
May walaal, meel ku yaalna maan arkinba.
Allah ilaha illa xadar salaam miskiin. Haye, soo laaba haddaba abow.
Haye haye.
Haye. Intaan raadraadinayaan ka sheekaynayaa. Gabadh baan maanta isku aragnay centerka Sweden, meel Sweden la yidhaahdo. Oon Sweden baan tegay, dalka Sweden, oo maxaan u yara aaday fasax. Gabadhii baan isku soo baxnay, afar caruura iyo miday baana foonka ku wadatay wadda. Markaasay tiri, "Naciimo, calool xumaan ku hayaa rabaa." Daadir ma joogtaa uno? Daadir waryaahe, Daadirow, war iga tag, maba hadlayside, afkiiba lagu goosan gaadhiye, maxaa kaa siiniyo hiish. War inagu nin soo daalay baan rabnaa oo raba meelu ku nasto, buuf, inuu saa u dego. Naa gabadhii waatay ku tiri, waana kuri, "Walaal, calool xumadaadi ku haysa waa maxay ii haysaa?" Kulaha ninkaygii ayaad gabadh ku darta. Aadanow, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal qaali.
Ma soo daashay abow? Oo ma rabtaa inaad nasato yaa?
Walaal, waan soo daalay, laakiin qof yar oo ku nastaan rabaa.
Bisinka dee walaalo, adigu dee naga daa daba cayaarta. Ma rabtaa dee in intanaad la hadasho?
Walaalo maya, inanta waa soo daashay, shan carruur ay wadataa, maya, qof kale yar.
Maasha Allah ana u dheh, haye, maasha Allah ana u dheh abow, that's it. Gabadhii waa aniga ku idhi, "Walaalay macaane, war heedhe, nimanka raba soo daalay ee raba inay nastaan oo soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Ma rabtaa inaad nasato? Do you want to relax now? Do you want a peace? Soo qabso." Allah ogay, alustaad baa jooga. Alustaad miyaanu beri hore xaaskii maybe wax wada feedback.
Dee mid anigana nastiyada maaha inuu isagun keligii nastay.
Exactly, ma isku nasanaysin waa sheekada mukhta.
Haa.
Mukhtal soo dhawow.
Because Maskaxda wixii qaboojiyaan u baahana.
Ku nasato, isku nasatiin.
Inaad erday gabadha loomaba tegi karee, kafeteriyooyinka taga bay tiri, xagee lagu nasanayaa?
Waa kamarada furad Meesha kafartareenka iyo dabakeerinka iska dhaafo.
Gurigii baa rag ka saar. Maxaa tiri?
Big wax kasi kamarada, walaal.
Dee walaal, gurigiiba la iska eriyey, maxaan kaamarad ka furtaa gabadh kafeteriyooyinka halayda ayaa u tegaya.
Already inaadeer.
Adu guriga lahayn, inanku isagu maanu guri lahayn oo maanu guri samaysan karin, maxaa kayga ku tusay ubadkayga?
Waa runteeda.
Walaa warkaase.
Ilaahay igu ogyahay, waa waxaan ka yaabanahay.
Sariirta iyo hurdada aduu dhigateed kharashka gashatay iyo adduunkii quruxda gurigaagaad ku habaysatay inay kugula dul noolaadaan bay rabaan. Ma noqonayso taas, no.
Badanayey alla run walaalay, waxaan xidhayaa requestiga dadka dhan baan tuuraya, dabeedna waxaan leeyahay soo qabsaday, sug iigu jir.
No.
Alla run badanaa walaal. Oo alla nin baan tuuray, carabi ugu qornaayo, laakiin nin qurux badan buu eekaa. Uf, qaali nin raba inuu
Wallaahi nimcaay walaalo, rag waxay usoo tabcaan raggan Yurubta jooga, waxaad moodaa inay in lagu soo balamiyo la yiri naagaha u dhididay guryahooga ama ha ku galaan hagbado ama waxaan ku dhaha u shaqaystaane ama caydha la siinayba ha ka dhigtaane guryahoogay dhalaansadeen inay ku dul ciriiriyaan bay rabaan iyo ubadkooga booska. Marka ani ubadkayga gurigayga iyagaa u sarreeya madax ka ah, in la deronjeeyo maba rababa.
Fariid. Laakiin xabiibti, markii aad hadda nin is heshiin, ma aragtay ku yidhaahda anigana faamiligayga waa soo daalo, meel baan ku soo qabeeyey.
Meel dhexdhexda iskugu imanaynaa.
Marka meel baad isugu imanaysaan, waa dhexdaad isugu imanaysaan, soo maaha?
Guri baanu kireysanaynaa prive oo aniga isaga noo khaasoo noo xidhan.
Wow, oo labadiina idin xidhan.
Haa, oo ana ubadkayga qaqaawin karaa ila waxaan u baahnaa ninkan raali geliyo, soo dhawaysto, shaxshax moogta.
Allalalalalalala.
Jawi ka duwan kii kale xaafadda hooyanimo inaan bedelaan rabaa moogta.
Saxdee, warkaasaa imanaa.
Marka meel aan noo xishood.
So Ciyaalkii ka dhex baxdiin walla waa fariid.
Haa, ilmahayga miyaan isku qaawin karaayo aan ku hor xidhan karaa biijaamada? Waa may, kuma hor xidhan karo.
Wow.
Laakiin guriga aniga isaga noo xidhan dee waqtigiisa si raaxalaan yaan wada qaadana labadeedaba. Macnaha stress ma gelayo, ilmihii baa soo gelay, ah ka joog iyo bilow ku dhagaysanaya, waxaas ma jirayso.
Waxaa rabtiin inaad saa doontaan u qaylisiin oo saa doontaan u qosashiin oo saa doontaan u labisatiin. Waa guri aa iska leedihiin.
Ha.
Guriga dad baa waxay soo qoreen olya change, waa gurigii olyada lagu bedeli lahaa. That's it, waa run.
Ha, olya change xataa memory ahaan waa u fiican tahay moogta.
Ya.
Maskaxiyan xataa waa u fiican tahay oil change in lagu sameeyo.
Memory xataa olya Change, we need olya change. Yes guys, haddaan furayaa. Haddaan furayaa guys requestiga. So wallahi billahi, that's a good idea. That I like that. I freaking good like ooh, war soo qabsada waryaa. War hooy, wiilasha yaryar haddaa soo qabsana. Wiil yar baan ahay ee gabadhan tuur iyo waxaa kaagama baahni. If you want to all your change, if you want to guri adiga ku xidhan keligaa oo marka shaqada ka timaado jaakeetka bik, garanka bik, kastuunta bik, adiga oh baby girl ya diyaar ma tahay bow?
Taasaa loo baahan.
Aad odhan alla ilmihii baa yimi, alla wiilkii baa yimi, alla waa layna maqlayaa. Waxaasi ma jirto, waxaasi ma jiraan abow. Na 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 na. Garaadka ummadda Soomaaliyeed inaadan soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waad ba u dhawaa, aad u dhawaa, maasha Allah.
Walaalo, imsaad jirtaa?
Aniga waxa weeyaan 32.
Kamarada furo, waa kuu soo diray.
Yaar waa hurdaaye.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Garaadka ummadda Soomaaliyeed baad soo qaadatay, waa hurdaabaad leedahay.
Mugdi waa ku
Mugdi baad What the heck do you want to do?
Wallahi mugdi waa ku jiraa wallahi. Waxaan Taqeyb beel qoftaas u soo galay kowdhe.
Ee kamarada furo, laydhka shido, laydhka shido.
Wallahi waa hurdaaye, waa hurdaaye, waxaan ku hore.
Haddaa hurdo maxaad kamarada noogu soo furanaysaa adigu?
Abaayayaal, alla naciima dul badanaa, alla naciima dul badanaa, waxaasaabay haysaaye kute waa hurdaaye. Waxaan ka odhi that is not the respect guys. Respectigu wuxuu ku jiraa you have to respect us, inaad soo fadhiisato, laydhka shidato at least, dabeedna aad tidhahdi salaam calaykum. Gabadhani waxay ku tiri salaam calaykum sakiyow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa duqayga.
Walaalo, kamarada furo.
Okay, diyaar waaye. Caawa duqayga baa joogay. Wax badan baa raadinaya.
Maxaad wax badan raadinaysay?
Qoftaanti.
Allalalala, gurigii kiradii gurigii ma kiraynaysaa? Diyaar ma taa?
War waxaas waa iska dhammaan doonaa barta insha Allah wad hadlayso.
Waa runteeda. Weliba waa gabdhaha halkan ma arkay.
War laydhka shido dee.
Dacaada leerkaas waa kii qolka weeye dee, qolka leerka ma jiraan.
Casaanka naga dhaaf, wejigaaga iyo sankaaga iyo indhahaagaan rabnaa inaan aragno. That's not xor ma aha.
Shaqo kale tana shaqo kale.
Haa walaalo, laydhka cadaankaa shido.
Maya, caddaan ma jiro guriga baayga calish wallah.
War waaba nin romantiga dee walaal, buluuguna kaba sii daran, waa ka daroo dibi dhal.
War waa iska caadi, war waa caadi saas, okay, soo maaha inta ka badan.
Walaal, wallaahi caadi maaha iyo bilaahi, nagu respect garee walaal.
Daynaad maaha hadda qolkan saas, qolka hurdada oo noocaas weeye.
Abow, haddaba jikada aad ama fadhiga aad ama meel kale aad.
Taas.
Hadhow waad soo laaban doontaa, laakiin kalarka demi, kalarka, because gabadha walaalo kalarka maogtahay, kalarada dadka anigu waan
Daynaad ka daa marka inaad maxaa ka daadi de saas tahay.
Ya.
Markaa dena inaad maxaa sameynaa, wax kale ma garanayne igu qaata ayaan ahayn.
May.
Hee, maxaa dhacay inaad ariga dadka waa kugu xidhan yihiin asxaabtii.
Sakiyo.
War intaa ka badan ma hayaa aniniyo inaad ariga calisheeyo daacad.
Kan horta marka horeba.
Warne weliba meesha aan joogo dalxiis ku ahay niyo, dadku ma hadlaan baan ku niyo fahant.
Wakaa hadda si fiican, hadda waa ku aragnaa, hadda laydhka halkaa ku yara daa. Xaggaad joogtaa walaalo?
Walaa anu waddanka hadda aan joogo ma joogo, se waxaan deganay anu Holland baan deganay, caasimadda Amsterdam.
Hadda xaggaad fasax ku tahay in adeer?
Adiga calaa kulli xaal Sweden iyo aaggaas iyo Denmark iyo aaggaas tuulooyin u dhow dhow, magacyadooda garan maaye waa meel ugu tegi.
Nin daacada ma tihid.
May wallaahi
Sweden iyo Norway iyo
Maya, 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 firi adiga, maya, aniga Holland baan deganahay, hadda ma joogo aan firi, hadda waxaan joogaa.
Salla caleyh, sug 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 sug. Abow, programka waad la socotaa baan u malaynaya. Programka waxaa la dhahaa Calafdoon, cayaar ma aha.
Sax.
True history. Waxaad samaysaa, gabadhaa sharafta badan baa Ilaahay sharaf siiyey, maasha Allah, kusoo hor fadhida. Meesha aad joogto iyo meesha aad degan tahay walaal noo sheeg.
Aniga meeshaan deganahay, aniga Holland baan deganahay baan ku.
Hadda right now xagaad joogtaa?
Hadda waxaan joogaa Göteborg, tuulo u dhow baan joogaa, fahanti.
Ha, Sweden dee.
Haa, marka.
Okay, oo fasax baad meesha u joogtaa?
Fasaxaad.
Da'daadu walaal waa imisa?
37 jir.
Dee waaba isku mid baabtin adiga gabadhuye. Bal waayahay, adiga walaashay iswaraysta, inkastaan jeclaan lahayn in adeero, anagu waa ku ixtiraamaynaa. Gabadhaas wejigeedaad ujeedaa, aniga wejigaygaad ii jeedaa, laakiin adiga wejigaaga waa arbushan yahay walaal.
Dee dhib male, maca salaama marka, dhib male inaad argacaliso.
Dee maxana salaamin, isug.
Hadda maya, sug maaha, hadda saas oo adiga aragto waaye, fahanti.
Walaalay, adigu gabadhaan weydiin walaal, wiilkan indhihiisa iyo wejigiisa afkiisa ma kala saari kartaa? May.
Walaal, ani kulley codsigayga horaa u dhiibtay. Nin xoog iga fog baan rabaayo, waqti badan markuu soo shaqeeyo maaragtay, halkaa bil aan isku soo xiisno, no more bil kaloo labaad saddexaad iyo nin markasta iga soo booda halkan Holland waa tan dee maxaa. Galabtuu rabaa inuu soo kaafee doonta, anigana hor galabta waxaa rabaa ubadkayga inaan waqti la qaate.
Hay.
Hadalkii baaba kuu dhigayba inaa la.
Maraykan baa rabaa. Walaal, wallaahi anu waan daalay, si maskaxdaan ka daalay, jidhka kama daalin ya, laakiin maskaxiyan wax fresh iga dhigaan rabaa oo i dejiya.
Bay waa iska degaysa, annagoo lafteeda wax badan baa siin galahayne, ka soco.
Xaaladaha ma fahmi kartaa adigu kolley, dadka oo reer Jabuuti iyo dadka xadaariyiinta maaragtay ilbaxa unbaa fahmi kara.
Gantaal.
Bismillah, Jabuuti ah maanta ça c'est la vie waan ku leeyahay, ça c'est la vie, la vie. C'est la vie, la vie.
Non, c'est pas la Non, désolé, je peux pas.
Ii soo laabo walaal.
Okay. Karti maahayd mise balas qumayo?
Ii soo laabo. Naa walaalay, gabadh noo turjun muxuu ku leeyahay?
Walaalu reer Kaartiisa ma ahayn, reer Balasqumena ma ahayn gabadhe.
Alla Faransiis oo
Khayr Allah ku siiya. Anu waxaan u baahanay nin muddo karo oo dhiqi kara moogta, oo 45 jir markuu u yar yahay.
Okay, Allah ku garasiiya marka waaye.
Aamin walaal.
Waa kuu ducayn.
Walaal, mid khayr qabo, midaan weysada ku
Ii soo laabo.
Aamin.
biyeystaan raba.
Haye walaal.
Insha Allah, insha Allah.
Thank you Sakiyow. Haye walaalo, haye walaalayaalow, muhiimaddu waxa weeyaan
Nimcoy, hoostaan kuu joogaya ee dadka kale aan jaanis siinaya.
Wiilal baa kusoo qabqabsaday, sug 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 sug.